Oo le Maryan gabaraa looga tagay, Cabdulaahi iyo Maryan gabdho kaliya ku kala tageen. Gabar ninkii helaa nasiib leh, wallaahi oo bilaahi. Waxaa maanta gablan ah ninkan gabar dhalay. Soomaalidu waxay dhahaan waa wiilaay, waxaas waa sheeko. Gabarlaay ah gablana maanta, wiilaay wax ka maqanba male. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaa, waa Shamis Taqare. Marka la isku soo noqod wanaagsan asxaabtii hore noola joogtay, asxaabta gadaal looga soo biirtay, dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Alxamdulilah, mar kale inaan idin soo noqday oo idin soo hor fadhiistay anoo nabad iyo caafimaad qaba intaba, alxamdulilah. Idinkana sidoo kale ayaa Ilaahay subxana watacaala idinkaga rajeynaya. Soo dhawaada mar kale. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo arrin laisla dhex qaadayo social media on aad iyo aad ugu xumaaday. Family qurux badan oo run ahaantii in muddaaba aan ku xirnayn, aad iyo aadna aan wada jecleen wada jirkooda, walow laga yaabo waxaa dartaan socdo wax iska mala awaale inay tahay. Ilahay waxaa uga rajeynayaa hadday run tahayna inuu Ilaahay maslaxad dhex dhigo, haddii ay been tahayna Ilaahay saa ku beeniyo. Quruxda qoyska waa family aad aad u wada taqaanaan, aad iyo aad ayaan ma arkino. Maalmahan waxaan u arkayaa in qeybta commentiyada ayaga loogu daadanayo, siba gabadha Maryan oo umula oo xaalad adag ku jirto, in yacni warar laisla dhex qaadayo in wiilkii iyo gabadhii kala maqan yihiin. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaaday hadday jiraan, inay jirinna Ilaahay waa ka rajeynayaa. Maryan muuqaalo iyo heese iyo waxba is soo saarsaaraysay maalmahan, markaasaa qeybta commentiga aada loogu daatay, walow gabadhii oo umul ah oo qaliin galaysa Cabdulaahi garabkeeda laga waayay. Laakiin waa inaan ku xisaabtanaa Cabdulaahi maadaama hadda dhow qaliin kasoo baxay inuu xanuunsan yahaa dhici karto, uusan soo bixi karin. Maxaa la dhihi jiray, mar walba waa in kheyr la yacni kheyr la saadaaliyo. Haddii labada qof la kala ag waayo, mar walba dadweynaha waxay sawirtaan in labadii qofood ay kala maqan yihiin. Weliba xaaladda hadda ay Maryan ku jirto waa xaalad qof walba oo ku shakin karo, laakiin waxaa dhici karta inuu xanuunsan yahay. Anusaa xataa nafteyda waa iri inuu wiilka xanuunsan yahay, sooma dhici karto? Way dhici kartaa. Maryan codada is soo saaraysay, heese is soo saaraysay. Qofka TikToka markaa ku aragta asagoo wax is soo saarayo, keliya maahan familkiisa inuu ma arkin waxaas ay ku socdaan. Waxaa laga yaabaa inuu iska jeclaystay, waxaa laga yaabaa dad kaleeto inay xurguf ka dhexeyso, meel walbay ka imaan kartaa. Run ahaantii wax aad iyo aad looga naxawaayo hadiiba ay jirto, laakiin Ilahay waxaa ka rajeynaya inaysi jirin. Aniga waxaa marka arkay oo haddana mar labaad shaki igeliyey Cabdulaahi oo muuqaalo soo duubaya channelka kaleeto ee Naruura Channel ee ayaga leeyihiin, channelkooda labaad, daahyadoodii iyo gurigoodii wax qaab egoon kusoo duubooyaa 4 saac ka hor camal shalay muuqaalkaas ina arkaa umaleyna, mase xalay ahayd maaqan, adi dhowr saac ka hor muuqaal uu soo geliyey ee arkaaye, update uu ka yahay channelka kaleeto Naruura Channel. Marka ani waxaan isdhahay ama wiilkii ma arkino muuqaalada, xataa muuqaalo hore loo duubtay oo lasoo geliyay way noqon karaan. Waxaan isdhahay marka ama wiilka xanuunsan yahay oo saas garabkeeda uga soo muuqan waayey, way dhici kartaa. Abaayana xaalad aad iyo aad u adagay ku jirtaa, ayadoo umul ah, ayadoo qaliin ah, ayadoo beebigeedii dhalo ku jiro oo xataa isbitaalka ayada laga soo saaray oo beebigeedii dhalada ku haray oo mar walba soo booqanayso ayaan kala socdaa dhankan iyo maxaa la dhihi jiray YouTube-ka. Cabdullaahi markuu xanuunsanaayna si u garab taagneed dhanka YouTube-kan kala soconay. Walaahi se wuxuu jiraan Ilaahay baa naga og, laakiin arrintaasaa laysla dhex qaadaya keliya. Anaga waxaa u awoodnaa inaan u duceyno Ilaahay subxana watacaala maslaxad kheyr qabta ha dhex dhigo haddii wax la sheega ay wax ka jiraan. Haddayse wax ka jirina de waa iska soo ag muuqa doonaana, waa arki doonaa insha Allah. Social media haddaa soo gashid oo family ahaan aa kusoo gashid, haddii markaas familka qayb kamida lagaa ag waayo, dadka shakiyaa ku dhalanayo. Sababtoo shaki ugu dhalanayo waxaa waaye shalay waa iska soo ag muuqa jirteen, maanta haddaa idi weyno waxaa waa shakinaynaa camal sheeka aha ka socoto. Ani ahaan hadda irtaan odagayga iga soo ag muuqa jiray, ilmahayga iga soo ag muuqa jireen, laakiin anaa ka joojiyo, iska dhaaf. Odagaygana markiisa hore meesan ahayn dadka social media jecel, anaa qasab ku keenay. Haddana maadaama qofkii wixii uusan hobbigiisi ahayn, shaqana saaka inta u kala habeenkii ka imaanayo, qofkiioo daalan haddana YouTube kusoo qasab kusoo kalif ma fiicno. Qofkan beriisoo burinoyaa asaaba daalan, habeenkii hadduu imaado saasaa uga dhaafay. In badan commentiyaashii markii ma arkino YouTube-kii laga soo taga, xataa TikTok luuqaa la iisoo galay: maxaa dhacay, see wax u jiraan, odagaagi waa kaa agweyne, muuqaaladiisii waa ka saartay, ilmihii muuqaaladoodii waa odaygi muuqaaladiisii waa ka saartay, ilmihii muuqaaladoodii waa ka saartay, see wax u jiraan? Dadka qaar xataa waxay u malaynayaan inaa kaligay noolahay oo ilmihii odaygii iskaga soo tegay. Marka haddaad social media soo gashid oo family ahaan aa kusoo gashid, haddii aad iska soo garab muuqa weydaan, su-aalo badanaa diyaar u noqonaysiin, ma fahamteen? Marka su-aalihii oo kaleeta Maryan iyo Cabdulaahi ku socda. Kolley Cabdulaahi TikTok uu leeyahay, ani ma arkin, laakiin TikToka Maryana arkaa. TikToka Maryana aad iyo aad ma arkin commentiyaasha ugu socdaan, loo weydiinaya su-aalo fara badan.
Dadka qaar waxaa waaye waray raadinayaan, waa dareemay. Abbaay Cabdulaahi ka waran, soo yahay alleeya, fahamte? Soomaali marka meelay kaasoo galaan ma weynayaan. Marka gabadhaas horta marxalad adagay ku jirtaa. Anigoo familigeeda ka hadlayniya shaqsiyan aan marxalad adag ku jirto, hooyo umula qaliin ah. Ani qaliin waa soo maray, xaaladiisa waa ogahay. Cunugteeda, gabadheeda waxay iiga jirtay 3 maalin bisay dhalada ku jirta, waan saddexda maalin isbitaalka ku jiraaye. Marka waxaa Maryan usii dheer ayadoo isbitaalkii cunugeedii uga soo tagtay. Aad u xanuun badan tahay. Ani saddexda maalin cunugteeda dhalada iiga jirtay, daqiiqad walba odageyga waxaan dhahay: "Soo fiiri cunugta, amaana laga badashaa." Kurba i heysay. Hooyadana waxaa loogu talagalay inay aado hooyadii aabaha bisaa qolka dhalada loo ogolyahay ilmaha ku jiraan. Hooyadii aabaha inay hooyada aado kale naas soo siiso. Ani tabaraa naas kusoo sii ma lahayn, energy ma lahayn, waa suuxaayay, waxay radaa istaago. Aad iyo aad ugu xanuunsaday cunugteeda qalinkeedii. Marka aad iyo aad ma arkin walaashayn ugu duceyneynaa. Khaasatan aniga aad u dareemaya, saddex cunugaan aan ma arkin qaliin kusoo dhalay. Ma arkin ii sheeg abaayo markaysay abaayo qaliin ku dhashay waa saa filaayo, waana markii ugu horreysay cunug haddana dhalo ka galo. Way xanuun badan tahay dhaladaa kale adoo isbitaalka ku jiro. Inta isbitaalka ku jiraysa markuu cunugaaga dhalo ku jiro, adig yaaba ka warqabo isbitaalka kula jiro. Marka isbitaalka ka baxda ka waran oo cunugaagina dhalada kugu jiro, isbitaalka kaaga haraayo xanuun darteed, xaalad caafimaad darteed. Waa wax run ahaantii aad iyo aad u xanuun badan oo yacni hooyo walbana ay dareemi karto. Ilahi waxaa uga rajeynaynaa walaashay inuu beebiga yarkaa oo isbitaalka uga jira Ilaahay subxana watacaala u caafiyo, uga soo saaro. Umul fiyow isxambaarsata Ilaahay inuu ka dhigaan rajeynaya. Soomaalida waxay dhahaan umul udgoon Allah kaa dhigo. Maryana abaa waxaa kuleeyahay umul udgoon Allah kaa dhigo, isbitaalkana cunugaagu caafimaad qaba Allah kaaga soo saara insha Allah. Ilahina waxaan ka rajeynayaa wax la sheegaa hadday run yihiin inuu maslaxad kheyr qabo dhex dhigo. Waa family qurux badan oo aan isla jecelnahay. Haddii aysa jirin insha Allah waxaan rajeynaynaa hadda inayna soo shaka bixiyaan. Anaga laftirkeena kurkuraa nagu dhacay, waxaan ma runaa ma beena ya. Dad qaar oo waxaan arkaya si qaab daran uga hadlaayo oo gabdho dhalowgu ku nacay, wax yacni familka gudihiisa aadan ogeynina inaad ka hadashiin waa wax laga qurux badan yahay. Afar gabdhoodii Maryan u dhashay. Anugu haddii ma arkin gabdho dhalow ku nacaayo, tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad uga tegi lahaa saa isleeyahay. Kolley waa wax Soomaalida ma arkin gabdho dhaloogay waxay ka dhigaan yacni wax qaldanay ka dhigaan, ma fahamteen? Gabar ninkii dhalaa nasiib leh, wallaahi oo bilaahi oo talaan. Hal gabaraan leeyahay. Maanta shan gabar hadday iigu soo darsoomi lahayd oo aan hore usoo dhali lahay, yaareyd aaday iigu nasiib badnaa lahayd. Aad iyo aad aan u jecla, gadaalna Allaha iga siiyo, ma fahamteen? Gabdhaha waa wax aad iyo aad u qiimo badan. 10 wiil hadaa dhashid oo hal gabar aadan dhalin, maalintaad duqowdid cooradaada waxay mudanaysaa gabar islaameed oo aad sodoh u tahay. Laakiin hal gabar haddaa dhashay, ayadaa ku asturayso, wallaahi alcadiim. Ayeydaya waxaan ka hayaa hal wiila dhashay. Ayeeday waxay dhahdaa: "Maandhay gabarlaay waa meel xun fadhi, maalinba guri qaraabaa la geynayaa." Marka hadday gabar dhali lahayd, gabadheeda hay lahayd. Marka dadka gabdhaha qaladka ka fahansan oo le Maryan gabaraa looga tagay, Cabdulaahi iyo Maryan gabdho kaliya ku kala tageen, gabar ninkii helaa nasiib leh, wallaahi oo bilaahi. Waxaa maanta gablan ah ninkan gabar dhalay. Soomaalidu waxay dhahaan waa wiilaay, waxaas waa sheeko. Gabarlaay ah gablana maanta, wiilaay wax ka maqanba male. Waxaa rabaa 10 wiil haddaa dhashay, hal gabar haddaa dhashay, waa ka nasiib badan tahay saa aniga aaminsanaa. Waa inkastoo ay jiraan dad wiilasha la jecel, wallaahi alcadiim, wiilashii gabdhaha alxamdulilah Ilahay waa isugu kay daray. Ilaah uga mahad celinaya. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru daa'iman abada, alxamdulilah. Laakiin wallaahi alcadiim gabdhaha ayaa aad iyo aad 100% uga naxariis badan wiilasha. Wiil iyo gabarba Ilaahay hanoo naxariis geliyo, baari Allah nooga wada dhigo. Marka saas ogaada, fikirka gabdha naceebka Soomaaliya ka waantooba insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmeyno waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum. Please muuqaalka la geesaara. Waa mahadsantihiin.